Hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gebagabaysay tobabar muddo 2 cisho ay qaadanayeen agaasimayaasha cuudda shaqaalaha dowladda iyo qorshaynta ee wasaaradda hay'adaha dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa maaraynta isbeddelka maamulka shaqada. Tobabarkan oo ka qabsoomay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimo waaxeedyada hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta mashruuca dibaaweynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana uu wararkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda howlgabka iyo xaqsiinta ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Saleeme Mega Obsiye. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay iyo doorka ay agaasimayaasha cudda shaqaaluhu ay ku leeyihiin sidii xog buuxda looga heli lahaa dadka xanuunada la jiifa ee qaranka inta badan u soo shaqaynayey iyo kuwa geeriyooday, si ay xaqooda asaasiga ay u helaan.
Qofka shaqaalaha ah ee ka mid ah shaqaalihii dowladda ee muddo badan aad soo wada shaqaynayseen ee geeriyooda, markaad soo gudbinaysaan hay'adda shaqaalaha aad u soo gudbisaan, waxaa procedure ahaan in qofkaa qofkii lagala xidhiidhayey, ehelkiisii, waraaqdii codsiga ahayd ee inaad soo gudbisaan ubaad inta badan keentaan. Waxaan idinku adkaynayaa informationkiisoo dhammaystiran inaad soo gudbisaan. Warqadda agaasimaha guud ama wasiirku soo qoray unbaa noo imanaysa: hebel oo geeriyooday, hebel loogu bedela ama xaqiisii siiya. Meel kaloo aanu information kale u doonnaa ma jirto. Marka waxaan aada idinku taxalluujinayaa bal inaad xoogga saartaan ninkaa geeriyooday inaynu xaqiisii ilaalina haddii Ilahay. Taasi waa meel. Waxaa jira dad badan oo dhulyaal ah oo 20 sannadood qaranka u soo shaqaynayey oo u baahan in laga warhayo. Qofka maanta ka warhaynaya waxa qofka ugu horreeya waa agaasimaha cuduudda shaqaalaha ee u soo gudbinaya marka ugu horreysa wasaaraddiisii iyo agaasimihii guud ama wasiirkii wasaaraddaa uu ka shaqaynayey, ee odhanaya: hebel oo muddadaabay nala shaqaynayey wuxuu ka mid yahay dadka dhulyaalka ee xanuunka noocaasa la jiifa. Marka waxaynu u baahannahay bal inaynu in badan xoogga saarno oo dadkaa dhulyaalkaana aad ka warhaysaan, wixii aad tahli weydaan inaad hay'adda shaqaalaha markaa u soo gudbisaan, annaguna wixii aanu la qaban karayno aanu la qabanno haddii Ilaahay idhaahdo.
Deeqow Cali Yuusuf, agaasimo waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu tababarkan uu yahay mid aad u muhiima, islamarkaana shaqada wax badan ka bedeli doona.
Maadaamaynu ka nimid institutionno kala duwan, inuu qof walba aaraahdiisa iyo fikradihiisa soo gudbiyo ayaynu halkan sessionkii ugu dambeeyey amba qaybtii ugu dambeysay aynu ku qaadanay. Waxaa kaloo uu tababarkan tababarada kale kaga duwanaa, wuxuu isku xidhayay, uu linkage u ahaa waaxda HR-ka iyo waaxda planningka ee hay'adaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan, oo had iyo jeer shaqadoodu ay isku xidhantay, balse aanay dareensanayn inta badan agaasimayaasha waaxyuhu inay si effectiveness amba si hufan ay uga shaqeeyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda shaqaalaha dowladda mas'uuliyiinteeda, uu guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha oo maanta inala jooga iyo mas'uuliyiinta kale ee tababarada u qaabilsan iyo macallimiintii casharada bixinaysayba, aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wakhtigaasi iyo dadaalkaasi iyo juhdigaasi ay geliyeen. Waxaan hubaa in ay hay'adda shaqaaluhu kaalinteedii iyo doorkeedii si hufan uga soo baxday, qarankana ay kaalin wanaagsan ugu jirto, aanay ku ammaanantay. Maanta waxaynu ka arkaynaa isbeddelka institutionada dowladda, isbeddelka weyn ee ka dhacay. Waxaynu ka dareemaynaa qaabka ay agaasimayaashu uga soo qayb gelayaan tababarada iyo siday u dhammaysanayaan. Maadaamaynu ilaa shalay halkan fadhinay, waxaa muuqatay in inteennii badnayd aynu joogno, qof qof hawl yeeshay mooyaane. Taasi waxay muujinaysaa sida aynu ula jaan qaadnay in aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenaba wax ka bedelno.
Ugu dambayntii waxaa tababarka ay ka hadlay oo soo gunaaday agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Mira Nuux. Waxaana uu ka warramay ahmiyadda tababarkaasi ugu fadhiyey agaasimo waaxeedyada tababarkaasi qaadanayay. Waxaanuu sheegay in la dabaqayey 16-ka habraac. Waxaa kaloo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu sheegay in agaasimayaasha xuduudda shaqaalaha dowladda ay yihiin xudunta siyaasadda horumarinta shaqaalaha, isagoo geesta kalena ka warramay dadaalada hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay waddo.
Waxaan idinka mahadnaqayaa agaasimayaasha waaxyaha ee cuduudda shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxda qorshaynta qaranka, waaxda qorshaynta, oo ah reform teamka, guddiga buddhigga u ah ama ma taqaannaa mas'uulka ka ah reformkan aanu wadnay muddadaas, wakhtiga ugu badanna soo geliyey, lana rabo mishiinkana u ah shaqada aynu qabanayna reformka. Muddadaynu xaggan ku wada sugnayn ee labadii maalmooda waxaa laydinka update gareeyey 16-ka habraac, 16-ka siyaasadood ee shaqaalaha dowladda. 16-kaa siyaasadood waxa weeye kuwa aynu ku hagno shaqaalaha dowladda marxaladaha kala duwan, inagu u eegayno, kuwaasoo intooda badan laga dheegay Xeerkeena shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa iyadna ku jirtay siyaasadda la yidhaha pay and grading, oo ah nidaamka darajaynta iyo mushahar bixinta, oo noqonaysa siyaasadda 17aad marka laynoo ansixiyo. Aniguna aan qabo inay tahay 17ka siyaasadood aynu ku shaqayn doono siyaasadda ugu weyn. Saad ka warqabtaan, shaqaalaheennu A iyo B iyo C iyo D bay u qaybsan yihiin. Haddii mataqaanaa A iyo B iyo C D la eego skillkooga iyo qualificationskooga, A iyo B iyo C iyo D kuma filna shaqaalaha dowladda, 26,000 ee shaqaalaha dowladda ah. Marka innagoo ka dheeganayna sida uu sheegayo xeerkeenan shaqaalaha dowladda, xeer 97, waxa aynu samaysanay siyaasaddan pay and gradingka ee shaqaalaha dowladdu ay ku dallacayaan ama marxaladaha ay marayaan ay ka badan yihiin, ay ku dhow yihiin 25ka darajo.
Saleebaan Heblaamada, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.